Dhammaan waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allaha khaaliqa ah ee wax walba ay gacantiisa ku jirto, shar iyo khayrba waa u mahad celinayaa. Mahadda labaad, waxaan u mahad celinayaa, sida la sheegay, beelihii isku dagaalay halka kan ee la dhex fadhiistay, aanu dhex fadhiisannay, ee guddida isxilqaantay ee beelaha kale ah ay dhex fadhiisatay. Waanu mahad celinayaa beelaha ishayaa ajiibkii ayna ajiibeen iyo nabaddii ay naga yeeleen oo ay joojiyeen dagaalkii iyo rabshadihii soconayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii ka geeriyootay halkaa shaqaaqadaa. Ilaahay ha u naxariisto, eeladii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyana ka hadlo.